بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tafsiirkeennu wuxuu marayey suuratu laclaa, waynu ka soo bilownay suuratu naba ama suuratu camma. Waxaynu qaadanay suuratu laclaa hal cashir oo inteeda badan ahaa. Waxaan ku joognay aayaddii ahayd uma laa yamuutu fiiha walaa Yaxya. Inta suuradda ka dhiman buu si kooban cashirkeennu noqon doonaa dhowrka beri ee soo socotay inta ramadaankana, insha allahu tacaala, haddii Ilaahay nolosha baaqi yeelo, waxaanu dhammaystiri doonaa juska inta ka dhiman ilaa suuratu nnaas, haddii alla yidhaahdo. Suuradda aayadaha 14 iyo 15 buu ka bilaaban doonaa ee suuratu Sabbix isma rabbika laclaa ka mid ah, oo Ilaahay uu ku yidhi: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqaa, ina hada lafi asuxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Amaan gacanta ku qabsadaa. Ayib, lixda aayadood waa lix ka hadlaysa qofka muslimka ah iyo nolosha inta uu joogo qayb ka mida waxyaabaha laga doonayo. Qad aflaxa, waxaa dhab u liibaanay, man tasakaa, qofkii isdaahiriya oo naftiisa tahira, wadakara sma rabbihi, magaca rabbigii iyo dikrigiisana xusa, fasallaa, tukada. Bal tu'hiruuna, waxaad door bidaysaan, dooranaysaan ama hormarinaysaan oo mudnaanta siinaysaan alxayaata, nolosha addunyaa ee soke oo ta hadda aad haysaana, waalaakhiratu, midda dambe, nolosha dambaana, khayrun, ka fiican, wa abqaa, ka jiritaan dheer oo ka waqti dheer. Inna haadaa, intaa hadda laydiin soo sheegay, bimacnaa kutubtii Ilaahay oo dhan baa addoommada iyo ummadaha lagu xasuusin jiray. Saa darteed inna haadaa, xasuustan iyo waanadani, la fi suxufi, suxuftii iyo waraaqihii bay ku qornayd, al-uulaa, ee hore, kuwaasoo ahaa suxufi Ibraahiima, Nabi Ibraahim suxuftii lagu soo dejiyey, iyo wa Muusa, Nabi Muuse. Ilahi subxana wa tacala aayadda ugu horraysa wuxuu inagu faray, wuxuu ku ammaanay oo ku dhiirigeliyey dadka in nafta cudurro badan bay leedahay, meelo badan baa laga soo galaa, shayddaankuna ilo badanoo uu ka faa'iidaystay leedahay. In qofku naftiisa uu la socdo, liibaanta la liibaanana oo Ilaahay agtiisa iyo naciimkiisa la gaadhana waxay ku xidhan tahay naftaada inta aad daahiriso, aad daaweyso, aad cudurrada kala socoto. Marka aayaddu waxay ka hadlaysaa taskiyatu nafs, qofku naftiisa inuu ku dadaalo inuu xumaha, dembiga, jacaylka xumaanta iyo dhaqamada xun kala dagaalamo. Saasay liibaantu ku jirtaa, oo naftiisa uu la jihaado, hadday noqoto waxyaabaha xunkii wax isaga ku kooban, hadday noqoto wax noloshiisa iyo xiriirka dadka saamaynaya. Nafta bini aadamka xasad baa ku jira, nafta bini aadamka shahawaad jacayl baa ku jira, nafta bini aadamka damacaan bannaanayn baa ku jira, dhaqamo xunxun bay leedahay. Ilaahay baa qur-aankiisa ku tilmaamay: ina annafsa la ammaaratun bisuu'i. Naftu waxay aad u fartaa qofka xumaataha, xumahay jeceshaha, oo naftii shahawaadkaa la jeclaysiiyey. Shahawaadkuna naarta oodeedii iyo bowdkeedii iyo gidaarkeedii waayo. Oo nabigu waa ka yidhi: xufat innaaru bishahawaati. Naarta waxaa ku hareeraysa naftu waxay jeceshahay, say waxaa u caydhsanaysa u baacsanayso unbaa wakhtiguu ku dhammaanayaa, naartana saasay ku geli. Nabiguna alay slam kii sheegay, Ilaahay baa jannada markuu naarta markuu abuuray.
Buu malaa'igta u diray, bal soo fiiriya. Jibriil iyo soo fiiriyo, wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan soo arkay qof maqlay ma gelayo. Kadib baa shahawaadka lagu hareereeyey, soo fiiri baa lagu yidhi. Markuu soo arkayna wuxuu yidhi: waxaan ka baqay qofnaba inuusan ka badbaadin waxaa hareeraheeda ah. Haddii xayawaanka maadan arag, mararka qaarkood marka dabinka uu ku dhacayo, wuxuu jecel yahay baa dabinka hareerihiisa yaalla. Suu waxaa u caydhsanaya, waxaa cun u leeyahay u baacsanayo buu dalaq dhahaa. Naftu ajal bay leedahay, lamana oga. Waxay jeclaydna naar buu ku hareeraysan yahay. Damaca raacitaanka jacaylkaas gees gaarsiinaya waxyaabo xunxun inay samayso baa la rabaa inaad ka tahirta naftaada. Taskiyatu nafsigu ma fardu cayn? Waa waajib, laakiin ma fardu cayn baa mise waa fardu kifaaya baa masale khilaafi ah. Cinda jamhuuri ahli ilcilmi fardu kifaaya weeye. Waxay fardu cayn ku noqotaa qofkii cudur naftiisa ku og iyo xumaato, inay xumaha jeceshahay, inay xasad badan tahay, inay dembiga ka shaqayso, inay hawadeeda raacdo. Qofka waajib bay ku tahay xanuunkii inuu ka daweeyo. Sida jirka loo daweeyo bay ruuxdii iyo naftuna dawo ugu baahan tahay. Tii baa laynoo sheegayaayo, qad aflaxa waxaa liibaanay man tasakaa, qofkii iska tahiray shirkiga, iska tahiray dembiga iyo macsiyada, iska tahiray akhlaaqda iyo dhaqanka xun naftii ka tahiray oo naftii nadiifiyey. Waxay la mid tahay aayadda Suuratu Shamsi inoogu iman doonta ee Ilaahay uu leeyahay: qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay naftiisa qofkii tahira. Walidaalika ducooyinkii nabigu ku ducaysan jirayna waxaa ka mid ahayd inuu yidhaahdo: Ilaahayow, naftayda ii tahir, wazakiha anta khayru man zakaaha, allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha. Ilaahuw, naftayda alla ka cabsi ugu deeq oo naftayda iiga tahir xumaatada iyo shirkiga iyo dembigaba, cid tahirta adigaa ugu khayr badan. Taasna waxay ka dhigan tahay dee dadaalka adigu aad samaynayso Ilaahay tawfiiqdiisii iyo rabitaankiisa hadduu waafaqo bay waxgal noqotaa. Sidii Suuratu Nuur Ilaahay ku yidhi: walaakina Allaha yuzakii man yashaa walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Ilaaha qofkuu doona taskiyeeyo oo waafajiya. Saa darteed ducada sujuudda, rukuucda, salaatuleylka, salaadaha gadaashooda Ilaahayna ku bari, adiguna dadaal saa weye. Qad aflaxa waxaa liibaanay man tasakaa, qofkii istahira oo xumaatada iyo shirkiga iyo dembiga naftiisa ka ilaaliya, kala dagaalama, waxay ku dhacdana ka toobadkeena. Waana xaqiiqada taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka la yimaada. Waayo naftu way khaldami, shahwaduna way jiidan, laakiin isdabaqabashada baa cabsida Ilaahaya. Ina aladiina itaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu. Dadka Ilaahay ka baqaayey ma qaldamaan maaha, laakiin haddii shaydaan taabto oo duufsado oo dembi ay damcaan ama ka dhaco, way isxasuustaanoo way isdaba qabtaan. Marka saa darteed taskiyadu waa camal joogto ah oo nolosha dhan intay jirto iyo meel walba kula soconaya. Tasakaa waxay ka dhigan tahay joogto u daahiriya wixii ku yimaadaba. Waa dharka cadcad oo kale quluubtu. Markaad dembi samaysa, soo nabigu inagama dhihin wasakh madow baa fuulaysa qalbiga, haddii aad towbad keento way tahirmaysaa. Towbadaa iyo camalka saalixa ee ka dambeeya weeye taskiyadu. Wadakara sma rabbihi, rabbigii xusa weynankiisa iyo magaciisa iyo dikrigiisa ku dadaala oo fasallaa tukada. Salaaddu waxaa la yidhahdaa waa cibaadaadka dikriga Ilaahay ugu jamcinta iyo kulansiga badan. Salaaddu waxa laalay wixii dikri Ilaahay ahaay oo dhan bay kulansatay. Haddii Qur'aan la aqrin lahaa, salaadda waa la aqrinayaa. Haddii tasbiix la aqrin lahaa, waa la aqrinayaa. Hadday takbiir iyo xamdi ahayd, way ku jirtaa.
Hadday khushuuc iyo qalbi xaadira noqon lahayd, waa lagaa rabaa. Hadday ficilkaaga iyo xubnahaaga iyo jawaarixdaadoo hoggaansama noqon lahayd, dee qiblada u jeedso, taagnow, rukuuc, istaag, sujuud, fadhiiso, intii lagu leeyahay waa daahirka hoggaansanka iyo amar la qaato tii ugu muuqasho badnayd waay. Haddii wax la aqrinayana dikri iyo qiraa'o iyo duco iyo inkastoo la aqriyaba, salaaddu marka waxay astaan u tahay taqwadii Ilaahay, dikrigii Ilaahay oo la badiyo, naftii oo la tahiro, iyadoo taacadii Ilaahay u hoggaansanta oo amarkii qaadata. Oo wadakara sma rabbihi fasallaa. Ilaahay sooma dhihin aqimi asalaata lidikri, salaadda u tukoo oog oo say ahayd ula imo, dikrigayga iyo xasuustayda darteed ula imo. Saa darteed salaad dikri kama sarreeyo. Qur-aanku adkaarta ugu sarreeyaa, salaaddana waa ku dhex jiraa. Tasbiixdii la ammaanay oo bayna asamaa'i waalardi tamla'u maa baynahumaa la yidhi, subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa baad leedahay. Ducadii la yidhi huwa alcibaada, salaadda dhexdeedaa lagu ducaysanayaa. Saas darteed haddii salaaddii sidii la rabay aad u tukato oo wa aqimi salaata aad ka dhigto oo fasallaa, salaad wakhtigeedii la ilaaliyey, aadaabteedii la ilaaliyey, khushuucdeedii la ilaaliyey aad tukataay, taskiyadii nafsa waad haysaa. Walidaalikay salaaddu ka mid tahay acmaasha ugu badan ee dembi marka la galo dib lagu daahiriyo. Markaad weysaysato ee salaadda hordhaceedii ahayd, xubnihii bay weysadu dembiga ka dhaqi, gacmihii, wejigii, madaxii, lugihii. Tallaabadaad u soo socotay midna dembi baa lagu dhaafi, midna daraja lagugu koryeeli. Masaajidkii aad timid, salaaddii jamaacadu intaad joogteed sugaysa qof salaad ku jiraa tahay. Xataa salaaddii markii aad ka baxday, halkaa inta aad sii fadhida malaa'ig baa ducaynoo Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis ku weydin. Dunuubta marka la galo, ina alxasanaati yudhibna asayi'aati, salaaddaa kow ka ah. Saa darteed haddii aad doonaysa naftaada inaad tahirto, salaaddaa lagu tahiraa oo adkaartii oo dhan leh oo diyaargarow ka horreeya leh oo khuduuc iyo khushuuc leh. Marka wadakara sma rabbihi, rabbigii magaciisa xusay oo fasallaa tukaday. Salaaduna marka la tukadee say ahayd loola yimaado, keliya maaha dembi hore inay dhaafto, ku dambana waa lagaga badbaadaa. Ilaahay sooma dhihin ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar? Tii horena waa lagugu dhaafi ee aad samaysay, tu dambeoo soo socotana xijaab bay kaaga noqon oo bitawfiiqillaahi baa lagu halmaansiin ama lagu gara marin ama ciddii wadatayba lagaa leexin. Marka salaaddu waa asaaskii nafta in la taskiyeeyo si ay u liibaanto oo noloshanna noloshii tayibada ahayd ee wanaagsanayd ay u hesho, aakhirana cadaabna uga badbaado, jannadii Ilaahay iyo naciimkiina ay u gaarto. Juhdigaa iyo dadaalkaas weeye. Salaaduna waa salaadoo dhan iyo cumuumka asaxul qowleyn ah, ama shanta salaadood ha noqdaan oo kow gelaya oo faraa'idkii ah, ama salaado sunan ah ha noqdaan, tu gaara loo tukada ha noqoto ama tu jamaaca lagu tukada ha noqoto. Salaaddu mar walbaba taskiyatu nafsi weeye, dembi dhaaf weeye, xumaha iyo munkarka mid reebta weeye. Waa salaadaada haddii la aqbalo oo siday ahayd aad ula timaaddo. Qofkii sidaas sameeya waa liibaanay. Aayadda aayad lamida waxaynu ku soo marray macno ahaan fii suurati annaasicaat: wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa cani alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka naftiisa, qofka Ilaahay ka baqa la kulankiisa oo ka cabsada, naftiisana ka ilaaliya xumaha iyo dembiga iyo waxay jeceshahay inay iska raacdo, jannada iyo hoygiisa iyo halkuu u galbanayo iyo daartuu ku dambaynaya jannada weeye. Tii unbaa la soo ururiyo qad aflaxa la yidhi, Waa liibaanay. Saa darteed shahrigan iyo bishaan ku jirra markaad eegtay shahru taqwa noqoto, salaaddii iyo qur-aankiibaa ugu waaweyn waxa la isfaray maalintii soonkeeda, habeenkiina salaad la tukanayo, maalintii habeenna qur-aanka in la aqriyaa la badinayaa. Waa lacallakum tattaquun. Taqwadii Ilaahay ee nafta xakamaynaysay, xumahana ka reebaysay, wixii ka dhacana towbadkeentiiyo dikriga Ilaahay ku laasiminaysay ee ku dhiirigelinaysay, bishanay xaqiiqowdaa. Bishanna salaad baa ugu badan habeenkeedii waxa la sameeyo. In shaydaanku xirxiran yahay kii waaweynaana waxaad ku garataan salaadihii masaajiddii tolla'aanta ahayd baa meel lagu kala tukada lala'yahay. Casar dheh, duhur dheh, maqrib dheh, ilaa salaad subax. Xataa salaatuleylkii iyo taraawiixii faradkii iska daayey baa la soo buuxiyey si salaadii loo badiyo, nafta taskiyadeedii ay fursad sanadkii ku soo marta oo dembigii sanadka lagu dhaqay u noqoto. Marka dadaalkeeday mudan tahayoo waa taskiyadii soomkaas iyo salaada leylka iyo qiyaamkaan tukanayno. Intaa waa liibaantii dhabta ahaydee lama huraanka ahayd. Laakiin intaa halayna waaniyee, waanada ma qaadannaa? Wacdigu suu yahay maugu dhaqannaa? Dhegayse, Rabbi baa inooga jawaabaya su-aashaas. Ilah wuxuu uhi: bal tu'hiruuna, ma ahee waxaad doorataan ood hormarisaan, aad door bidaan mudnaanta iyo dadaalka hore iyo inta muhiimkaa ku bixisaan oo siisaan alxayaata adunyaa, noloshan soke ee dhow, ta dambe ee gadaal jirta maaha. Waalaakhiratu, midda dambaana, khayrun ka wanaagsan, wa abqaa, kana wakhti dheeroo ka jiritaan badan. Adduunyadaad door bidaan, adduunyadaadna hormarisaan. Waa sidii aayad kale laynagu yidhi: kalaa bal tuxibbuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Tan degdega ah ee idiin soo horraysaad jeceshihiin. Aadamuhu waa indha ku garaadla weeye. Waxaa hortiisa ka muuqda baa wax u ah. Wax la yidhi wuu soo socdaana waxaa mar walba uga muhiimad badan midkaa hortiisa uu ka arko. Walidaalika waayeelka caanaha hortiisa loogu barxaa Soomaalida maxay u tiri? Wax ka maqan wax hortiisuu kaga qanacsan yahay. Jannadaa laga sheekaynayo iyo nicmadeeda la soo sheegayo, waxaasoo dhani isagoo caqiide ahaan u rumaysanoo waa run imahaan u rumaysan, haddana waxaa kaga saamayn badan waxoogayga adduunyada iyo dhacaankeeda iyo dhalaal dhadhankeeda hortiisa ka muuqda. Saa darteed baa Ilaahay wuxuuna yidhi: bal tu'hiruuna, waxaad door bidaan, mudnaanta siisaan wakhtigiinna, dadaalkiinna, juhdigiinna aad ku bixisaan alxayaata, nolosha addunyaa ee soke ee dhow, oo middan aad nooshihiina. Noloshu waa laba ama iraada waa saddex, haddii la faahfaahiyana waa afar. Midi waa tii caloosha hooyada lagu dhex jiray, naftoo lagugu afuufay, aad ninka hooyada dhex jiiftay. Midna waa midda hadda aynu nool lahay. Labadaa way isleeyihiinoo way israacsan yihiin. Ta hore waxay hordhac u ahayd midda hadda aan ku jirro. Saa darteed hordhaca waxaa ka dheer midda uu hordhaca u yahay een hadda ku jirnaa ka dheer. Nolosha qabriga waxay hordhac u tahay midda aakhire ee isa soo saaritaanka. Taa ay hordhaca u tahay baa ka dheer iyadana, iyadoo afartu say u kala horreeyaan u kala gaaban yihiin ama say u kala dambeeyaan u kala dheer yihiin, haddana midba midda ay hordhaca u tahay baa ka dheer. Waa nolol afraadoo nooc kale ah, laakiin taa dambe hordhac u ah. Iyagana labadaa israaci. Marka noloshan soke oo hadda idinku aad aqliyaysateen baa mudnaanta agtiinna kale midda dambe, laakiin haddii la isbarbar dhigo waxa ay xambaarsan tahee laga helayana ta dambaa fiican, wakhtiga la joogayana ta dambaa dheer. Haddaad cimri dheer jeceshihiinna cimri dheer gadaal buu jiraa.
Haddaad nicmo badan doonaysana, nicmo badan gadaal bay jirtaa. Mid kooban oo waxa laga helayana kooban yahay, mid dheeroon dhammaad lahayn, waxa laga helayana uusan xad lahayn, ha ku doorsan. Bal tu'hiruuna, waxaad door bidaanood mudnaanta siisaan, alxayaata, noloshan addunya ee dhow. Hadday heerarka qaarkood idinla gaadhana, waxay idin seejisaa middii dambe inaad nasiib u yeelataan, sida Ilahay ku yidhi fii suurati Yunis: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'annuu biha waaladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Kuwa aan aakhare ilaahay la kulmaan rumaysnayn, adduunyadanna ku qancay ee ku raalli ah, iyadana ku degay ee ku xasileen, wax dambaba doonaynin. Soo noocaa uun ka mid ma aha ninka yidhaahda: "Ilaahu, geela haddaad 100 ii gaarsiiso, aakhare janna waan kugu xiltiray. Geel haddaad 100 ii gaarsiiso, aakhare waan kugu xiltiray jannada." Ninka afka hadduu ka yidhi xoolahan iyo nicmadan adduunyada in badan baan dhaqan ahaan u nidhaahnaa, "Ilaahu, waxaa haddaad iga siiso," in aakharaba la halmaamo. Qofka intaasoo dembiga u gelaya, adduunyo yar buu u gaaloobaa, sowmaa? Sponsor baa la galay, imisaa u gaalowday? Maantaan kitaab ku soo istaagay, maantaan macatab soo xirtay, sponsor iyo dhoofitaan yar ba aakharadiioo uu rumaysan yahay buu ka hormarinayaa. Noloshaa ganacsiga adduunyada intaan xaaraan cunayno, dadka dad xaaraan dilaya, dadka wax xaaraana doonaya, soo ma oga oo muslimiintaan ka hadlayaa, soo ma oga aakhare inay jirto, nicmadeedu baaqi tahay? Haddana maxaa jiitay? Shahwadii adduunyadaa jiidatay. Bal tu'hiruuna, waxaad door bidaysaan, alxayaata addunya, noloshan adduunka. Ilaahay baana inoo sheegoo yidhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth, dalika mataacu alxayaati addunya. Noloshan dhow raaxadeedii iyo nacfigeedii wey. Taasaad door bidaysaan ood hormarinaysaan, iyadaad ku xasilaysaan, iyadaad jeceshihiin, iyadaad aakhare u seegaysaan, iyadaad xiriirka Ilaahay u jaraysaan, iyadaad xaaraantii u dabaalanaysaan, iyadaad dembigii u gelaysaan. Waalaakhiratu, aakhiraana, khayrun, ka khayr badan. Haddii nicamka yaalla la yidhaahdaay, aakhara tira koob ma leh. Ilahay wuxuu inoogu soo ururiyey: wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyun. Waxay nafi damacdo ilaa ku qabowsatoo dhan baa jannada yaalla. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Waxay naftiinnu damacdoo dhan baad leedihiin, wax kastoo dalbataanna waad helaysaan. Markii sidaa la yidhi baa niman waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahay, annagu beerahaanu jecel lahaye, aakhare jannada beer ma leedahay?" Markaasuu yidhi: "Haa, ninkii damca beerta waa la siin, isagoo taagan buu abuuri, oy soo bixi, oy dhali, oy bislaan." Jannada maxaad damci doontaayoo jeclaan doontaa mooyi, hadda ma garanayno. Markaad tagta laakiin wa fiihaa maa tashtahiihi alanfusu, wax kastoy naftaadu damacdo baad heli. Fiihaa maa laa caynun ra'at, waxaanay ili weligeed arag baa yaal, walaa udunun samicat, dhegna weligeed maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, aadamana qalbigii aan kuba soo dhici karin. Nabigana alay sl wuxuu inoo sheegay ahlu jannaha yaa ugu hanti yar, kanuu wax badan maaha, darajaad baa u dhaxeeya, kamaa bayna adarajatayni kamaa bayna asamaa'i waalard. Labada darajo cir iyo dhul bay isu jiraan, mi'ata daraja, 100 darajo oo laba waliba cirkiiyo dhulka isu jiraan baa jannada ah. Kan ugu hooseeya ahlu jannaha, qofka ugu daraja yar baa nabigu tilmaamay, waa qofka ugu dambeeya ee jahannamo ka soo bixi doona. Markaasaa waxaa la leeyahay: "Jannada gal, tamanna, Wax uun sheego. Markaasuu wax tirin oo wax tirin oo wax tirin oo wax tirin. Markuu aamusaa laleeyahy ku dar, ku dar. Markuu dhammeeyo wuxuu leeyahy wax dambe oon ku dara iima dhinna. Markaasa waxaa leeyahy inta aad sheegatay iyo 10 laabkeed baa lagu siiyey. Intaa adigu aad sheegatay markay ka dhammaatay, haddii jannada kii ugu hanti yaraa, ugu milki yaraa, wax allaalay wuxuu sheegan karay markuu sheegtay, la yidhi 10 baa lagugu daray, baa haddana la soo kaxaynoo markaasaa mulkigiisii meeshiisii baa la geyn. Waxaasoo dhan adaale baa la dhihi. Ku yaa rabbi atastahzi'u bi, ilah miyaa igu ciyaaraysaa buu leeyahy. Waa rumaysan waayayaa. Halkaa markuu joogo kii ugu sarreeyey xaggee joogaa? Waalaakhiratu khayrun, aakhara ka fiican. Wixii sidaas ahaa, bahashan dhibka badan ee walwalka badan ee murugada badan, maalkii ururintiisu waa mixnad. Markaad ururisa hayntiisiiyo ilaalintiisu waa mixnad. Mixnaddaa murugo iyo walbahaar iyo wakhti iyo daal, noloshaadii iyo awooddaadii iyo caqligaagii iyo xooggaagiiba isagiibaa cunayoo liqaya. Dhiikar buu kugu ridi oo sokor buu kugu ridi oo kolestorool buu kugu ridi oo gaas buu kugu kicin. Intaa markuu kugu sameeya aad ku soo daashay, inaad cuntana wuu kuu diidi. Waxaad ku soo daashay suu walwal iyo fikir kuugu haya markaad uruuriso eed marba u naxayseed u xanaaqaysay, kan dhanaan ma cuni kartidoo dhiikar buu kugu riday, oo kan macaan ma cuni kartidoo sonkor buu kugu riday, oo kii duxda lahaa ma cuni kartidoo kolestarool buu kugu riday. Bal adigu si un yeel. Hurdadii buu kugu yareeyey, isagii ku dilay, haddana inaad nafaqadiisii cunto kaa hor istaagay, isagaasaad aakharadii dhannayd hor ka hormarinaysaa. Haddii adduunyadu waxaad ka dharagtay meel quruna iyo musqulo aad geyso, aakhara musqul ma leh, lama saxarooda, lamana kaajo, neefna ma timaado. Markaa raashinka cunteed cunto waa dhididkaagana caraftiisa ruuxulmiski wey, riixulmiski waay. Waalaakhiratu baa khayrun ka khayr badan. Meeshan cuqdadda iyo dagaalka iyo iscaydhsiga lagu jabayna, wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliina waa. Marka waalaakhiratu baa khayrun ka khayr badanoo ka fiican, ka dhaqaalo badan, ka dhadhan fiican, ka nolol wanaagsan, ka hanti badan, wa abqaa kana jiris badan. Adduunyadan wax kastood samaysaba, daaro kastoo dhigstaba, hal ceeb bay ka midaysan tahay dadkoo dhan waad ka dhiman. Daarihii aad taagtay iyo guryihii aad sharaxday iyo wixii aad isku toosisay, adigii ooba tabar gabay, aakhirka waad ka tegi. Dad kale unbaaba dhaxliba, dhibkuna aduu kugu dhacay, dheeftana dad kale unbaa yeelan. Waxay ahaydba waad ka dhiman. Inaad dhimato waxaad gaari haddii lagu daayana ilaa ardali alcumuri baa laguu celin. Adigana jeri joogistu noloshu waxba nacfi kuma laha, ummadda kula joogtana culays iyo dhib baad ku noqon. Marka khayr bay noqonoo ilaahay baa uga raaxeeyey baa lagu dhihi. Reerkaad la joogtayna ilaahay baa u soo fududeeyey, uga fududeeyey baa la dhihi. Macnaa dadkana dhib baad ku haysay, adna noloshu dhib bay kugu ahayd. Noloshii sidaa ahayd waxay tahayba waad dhiman, waad ka tegi. War meelaad ka guuraysaan intifaaceeduna yar yahay, joogisteeduna yar tahay, meel nacfigeeduna badan yahay, joogisteeduna daa'im tahay, ha ku doorsanina. Waalaakhiratu baa khayrun wa abqa. Saa darteed baa ilaahayna yidhi mar kale, qul awnabi'ukum bikhayrin min daalikum, ziinadan dunida laydiin qurxiye wax idinka khayr badan ma idiin sheegaa. Liladiina ataqow cinda rabbihim jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaajun mutaharatun waridwaanu min allah. Waxaasaa ilaahay agtiisa idinka khayr badan. Waxaas adduunyada ee maalkeedii iyo muuqaalkeedaa ha ka dooranina aakhiro. Marka ilahi subxana wataala wuxuu yidhi adduunyada iyo aakharu inoosu barbardhigay. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala.
Albaaqiyaatu asaalixaatu waa tawxiidka iyo cibaadada iyo salaada iyo soonka iyo dikriga Ilaahay wey. Adduunyadan xoolaha iyo ubadkaa labisanee yaacaya ku garab ordaya iyo gaadiidka wada didayaay, adduunyada dhalaalka iyo quruxdeedu intaa wey. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu, kuwa baaqiga ee haraya ee wanaagsan ee cibaadaadkaana khayrun ka wanaagsan, amalan yidi diilo lagu hirto oo mustaqbal nuuraya ku gaadhsiiya, kuwaasaa kaga fiican. Adduunyada waxaa lagaga samraa baa la yidhi gaarigii iyo guriga maanta laysku laynayee cusub, dhowr sane kadib waa duugoobay oo cidima rabto. Gaarigii maanta suuqa lagu tartamayey markii sanad la wata kadib yaa ku tartami? Haddaad beeciso adaa la baryootami, adigaa la baryootami. Gaarigii sanad ka hor ama bilo ka hor suuqa lagu tartamayee gorgoradu ka dhacaysay. Adduunyaduba sidaa wey. Adigii shalay xoogga badnaa ee lagu wada rabay, marka haddaabaad noolaata soo yar tabargabto, cidi wax kugu darsan mayso. Sida gaadiidku u dhammaaduu dadkuna u dhammaadaa. Markaad waayeesho da'daadii in dhimata iyo in suuqa ka baxday wey. Moodeelka dadka ee suuqa haysta kuma jirtid. Sida gawaaridii hore moodeelka cusub ee soo baxee la gadanaya aynan ugu jirin baadan adna ugu jirin. Haddaad rag ahaydna moodeelkii gabdhihii ku yeeli maayaan, haddaad dumar ahaydna moodeelkii dhallinyaradaha ku yeeli maayaan. Waa sida dharkaa iyo guryaha iyo gaadiidkaa laga baxee wada duugoobay waay. Waxaynu ku lugo'nay waxaas waay. Waalaakhiratu baa khayrun wa abqa. Marka aakhirada aan u shaqaysanna saasaa layna barayaa. Arrintaa laynagu waaniyey buu Ilaahay yidhi, inna haadaa arrinkaa la idiin sheegay oo naftayni qofkii liibaanaa tahiray, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa la isfaray, aakhariya adduun inay kala fiican yihiinoo la kala doorto, dadku sameyn u badan yihiin la idiin sheegay, waa wacdi iyo waano kutubtii Ilaahay oo dhanna lagu soo dejiyey, ambiyadii Ilaahay oo dhanna ay ugu dardaarmi jireen ummaddeeda. Abul ambiyaa'i Ibraahim ahaa laga soo bilaabo oo Ilaahay kutub ku soo dejiyey ilaa Nebi Moxamed oo ugu dambeeyey oo khaatamul ambiyaa'i ahaa laga soo gaaro, sidaa unbaa dadka loo sheegayey, sidaa unbayna adduunyo u doorbidayeen. Inna haadaa waa wacdigan iyo waanadan qad aflaxa ka soo bilaabatay, la fi suxufi, suxuftii iyo kutubtii bay ku jireen aluulaa ee hore, kutubtii hore Ilaahay soo dejiyey bay sidaa ugu qornaayeen macnahooda. Saasay waanadu ugu tiillay, kuwaasoo ahaa suxufi Ibraahiima, Ibraahiim waraaqihii iyo kutubtii lagu soo dejiyey, iyo wa Muusa, nabi Muuse. Ilaahay Muuse iyo ku soo dejiyey, Ibraahim kutub ku soo dejiyey. Marna ambiyada guude ambi kastoo la soo dira kitaab Ilaahay inuu la soo dejiyey Qur-aanka lagu sheegay bay ka mid ahaayeen. Marna si gaaraa loo xusay fii suurati Najmi. Ilahay sooma dhihin am lam yunabba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhra ilaa akhirka aayaadka. Waxaa la israaciyey suxuftii Muuse iyo Ibraahim. Ibraahimna waa abulambiyaai, Muusena waa ra'siga iyo asalka ambiyadii reer Bani Israa'iiloo ugu badnaa. Kitaabka Nabi Maxamed alay salaam waa ka khaatamulkutubi waaye. Marka waana biyo kama dhibcaana weeye, aadamahana weligood lagu waaniyo, idinkuna inaad qaadataan ay habboonta. Kutubtan goormaa la soo dejiyey? Munaasabadda aayaadkan aan aqrinaynaay waa bishii Ramadaan. Qur-aankana bil Ramadaan buu soo degay, suxufu Ibraahimna bil Ramadaan bay soo degtay, suxufu Muusana bil Ramadaan bay soo degtay. Haddaba suxuftaa iyo waanadaas iyo wacdigaas iyo bisha Ramadaan in wax ka dhaxeeya gara adugu. Fii xadiidi Waathilata bni Alasqac radi allahu canhu wa ardaahu cinda Abaraaniyi fi lawsad xasana, wuxuu leeyay suxufta Ibraahim waxay soo degtay haween bisha Ramadaan kow ay tahay baa suxufu Ibraahim la soo dejiyey. Suxufta nabi Towraadna waxaa la soo dejiyey 6 markay tagtay baa la soo dejiyey. Qur-aankana maxaa laynoo sheegay? Leylat lqadri baa la soo dejiyey.
Leylatu qadrina Ramadaan bay ka mid tahay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka shaharkanna waa shahru lmawcida, mawcidadan iyo waanadanna waa jamiic alkutub bay ku soo degtay. Saa darteed bay mudan tahay inaan qaadanno. Inna haadaa wacdigan, waanadan iyo xasuusinta aayaadkani la fi suxufi bay ku jirtay alulaa ii horreeyey, suxufi Ibraahiima, Nabi Ibraahim suxuftiisii ahaa, iyo wa Muusa, Nabi Muuse. Ma suxufta bimacnaa kutub baa looga jeedaa. Intanibana lowxulmaxfuudka marka lagu sheegay suuratu Cabas waxaan ku soo marnay suxufun mutahara, suxuf daahirsan, biaydii safara kiraamin barara ku jirta inay yihiin. Kitaabna waa lagu magacaabo, fii kitaabin maknuunin Ilaahay baa yidhi. Suxufta Muusena alwaaxin ay ku qornaydna waa laynoo sheegay, wa katabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shayin mawcidatan wa tafsiilan likulli shayin. Markaasaa waxaa lagu yidhi fakhudha biquwatin waamur qowmaka yaakhuduu biaxsaniha sawrikum daara alfaasiqiin. Haddii alwaax lagu magacaabay bimacna alkutub iyo waxay ku qorayd baa loo jeedaa. Kutub baa lagu magacaabay qaarkood, alwaax baa lagu magacaabay qaarkood, suxuf baa lagu magacaabay. Intaba isku macno iyo waxbay tilmaamayaano waxyigii Ilaahay iyo wixii lagu qoray weeye. Intaasuu cashirkeennu ku og yahay. Jazakum Allah khayran. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.